Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa laba qodob oo xasaasiya oo aynu kusoo qaadanayno ama videoganba uu markaa khuseeyo. Waa shicibkii markaa kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari ama reer Waqooyi Bari ayaa uu markaa ku socdaa videogani, waana arrinka ayaantanba markaa socda ama isqabqabsiga ka yimid maxaabiista markaa la sii daynayo iyo mowqifka markaa shicibkii kasoo jeeday maamulkii Waqooyi Bari xaggee ayaa ay ka taagan yihiin maxaabiistan markaa muranka ama doodu ay ka timid. Dhowr arrinba waa isdaba socdaan xaqiiqiyan, oo waxaa jira qolo markaa groupkii Firdhiyo ku xirnaa ah oo ayagu ajendo walba oo markaa Firdhiyo iyo kooxdiisu ay soo jeediyaan ama ay rabaan bari bulshadu ayagu markaa keenaya oo propagandana markaa dadkii u sheegaya. Waana muddooyinka hadda markaa lasoo dhaafay xaqiiqiyan dadkii baraha bulshada ka dagaalamayay ee maalin walba taagnaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte maxaabiista Laascaanood ku xiran marnaba kama hadlin ama mowqifkiisu maaha in markaa maxaabiis la siiyo. In badan ayay ku dagaalameen, tiina hadda markaa waa ay wadaan oo bari bulshada waxa ay la wareegayaan in haddii madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya uu u baahday maxaabiistii in la wareejiyo in markaa wax wanaagsan ay tahay. Dabcan haddii maxaabiis la wareejinayo, dee waxa ay khusaysaa waa Somaliland iyo maamulkii Waqooyi Bari. Mid gacan saddexaad ay khusayso ama loo baahan yahay marka inay gacan saddexaad soo dhex gasho maaha. Balse hawsha caawa taagan ayaa waxa ay tahay, war dowladdii federaalka ee Soomaaliya mowqifka ay ka aaminsan tahay maamulkii Waqooyi Bari maxaa uu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta diyaar ma u yahay maamulkii Waqooyi Bari inuu u aqoonsan yahay maamul buuxa oo ka tirsan ama ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrinta muhiimka ah ee loo baahan yahay waa taas, waana tan markaa aynu kusoo qaadanayno labada qodob ee inuu muhiimka ah. Bal waxaan rabaa inaynu soo aragna haddaba video maanta ka soo baxay ama war ka soo baxay dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddii Xasan Gurguurte, oo waxaa laga hadlayaa waa abaaraha markaa Soomaaliya ku dhuftay iyo qaybaha markaa looga baahan yahay ama gargaarka u baahan in la caawiyo. Waa sida dowladdii federaalku marka ay u dhigayso. Haddaba wax walba oo markaa dowladdii federaalku ay ka aaminsan tahay maamulkii Waqooyi Bari ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aaminsan yahay maamulkii Waqooyi Bari, ta videogan baa inoo caddaynaya oo dowladdii federaalku ay markaa afkii dowladda iyagoo ku hadlaya gebi ahaanba markaa maamulkii Waqooyi Bari ay ku diideen, meeshan uga bixiyeen. Bal marka Dhulbahantow ama reer Waqooyi Bariyow, dadka inta aan bukin ee rabta maamulkani inuu socdo oo maamul ahaan iyo dulmi walba iyagu markaa taagan aan raallida ka ahayn, bal videogan horta ila fiiriya, idinka xaqiiqada ama dhabta meesha taalla ogaan doonee.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, Waqooyi Bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Waqooyiga.
Waayahay, daba videogaas aynu hadda arkaynay waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo hadalkii maanta markaa kasoo baxay oo gebi ahaanba meesha markaa ay ka saareen maamulkii Waqooyi Bari iyo xukuumaddii uu markaa Fadhiya madaxweynaha u ahaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud fikradda uu ka aaminsan yahay maamulkii Waqooyi Bari maxay tahay? Nimayow, haddii aan dadka la rabin in been loo sheego ama aan indhaha la iska tuurayn, xaqiiqda dhabta ah ee meesha taalla ayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte maamulkii Waqooyi Bari mowqifka uu ka aaminsan yahay ee saxda ah waa kaa aynu markaa hadda u jeednay ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay taagan tahay Waqooyi Bari Somaliland iyo waqooyiga Puntland, oo meeshiiba gebi ahaan ay ka bixisay maamulkii Waqooyi Bari. Waa fikradda saxda ee markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka aaminsan yahay maamulkii Waqooyi Bari ee la dhisay ee madaxweynahan uu Firdhiya ka yahay. Arrimahan marka maxaa ka jira? Ma xaqiiqba, ma dhabba? Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa video markaa xaqiiqda ka hadlaya oo Firdhiye iyo kooxdiisa ama raggii garaadada iyagu markaa Muqdisho aaday ama arrinka riixayay ay maanta markaa diyaar u yihiin in maamulkii Waqooyi Bari uu noqdo maamul hoos yimaada Somaliland oo aan ka tirsanayn dowladdii federaalka, balse ismaamul hoosaad ka tirsan Somaliland oo ka mida Somaliland inuu yahay ayaa arrinkii lagu wadaa. Waana wixii muddo dheer markaa laga soo digayay, waa wixii muddo badan markaa laga soo wada hadlay. Intaynan qodobadeenna haddaba u gudbin iyo hawshan markaa dhiiqada ku dhex jiray Firdhiye iyo kooxdiisu, bal shicibka maamulkii Waqooyi Bari, dadweynihii maxay aaminsan yihiin ama xaqiiqda dhabta ee markaa meesha taalla ee Firdhiyana Hartiyo midaysan uu kala dilay, maantana uu keligii rabo?
Inuu Somaliland ku celiyo dadkii. Ila dhegeyso gabadhan xayiga ah ee runta ka hadlaysa.
Kii oo dhan baa intaa laguu dhiibay bal maanta naleeda oo waxbaa la kahay naleeda nabad nabad war nabad ma jirto. Shacab haddaan nahayna ma ogolin. Horta niyo ma taqaanaa wax Firdhiya magacaabay? Hortaan waa maqlay kowdhi, laakiin mid baan inii sheegayaa: annaga wax naga maqan ma jiraan kowdhi. Firdhiya allihii buu u magacaabay. Annaga 700 oo nin baa noo xaraysan, 700 ee nina dhiig bay geysteen haddaday.
Gabadhaasi runta ayay ka hadashay oo waxay taagan tahay hartiyo isku duuban oo isku xiran baa Firdhiyo lagu dhiibay, xaggee ayaad geysay? Waxaanaad waddo raalli kama nihin. Waa hagaag. Dadku hadday caqligooda u wada shaqayn lahaa sida gabadhan oo kale ama ay u fahmi lahaayeen lugooyada Firdhiya kooxdiisu wado, maanta tani maysan timaadeen. Waa hagaag, qodobkan waa aynu ka soconaynaa. Maantana sida xaqiiqdu ay tahay, denimayo waxaynu ognahay maamulkii Waqooyi Bari ee Firdhiya uu hogaaminayay iyo raggii ayagu heerkan gaarsiiyey meesha ay ka kala taagan yihiin labadii maamul ee u dagaalami lahaa ee tolkood ahaa ee maamulkii Puntland iyo maamulkii Jubbaland, meesha ay ka taagan yihiin waa aynu ognahay. Haddii markaa dee aan indhaha la iska ridayn oo aan been la iska dhaadhicinayn, tallaabo walba oo qaldan iyo hawl walba oo hallowday ama wax walba oo qaldamayna waxaa ka mas-uula waa Firdhiye iyo dadka markaa ku taageersan hawshan socota ama arrinta socota. Maamulkiina ugu dambayntii maanta waxaa lagu wadaa in maxaabiistiina markaa la wareejiyo oo Somaliland lagu wareejiyo. Way ficnaan lahaydba haddii labada dhinac iyagu markaa ay gooni arrintooda u wataan, balse waxaa loola dhaqmayaa maamulkii Waqooyi Bari in marka ay yihiin gobol ka tirsan maamulkii Somaliland. Bal xaqiiqda dhabta ah oo markaa meesha taalla ayaa waxaa rabaa inay ogaadaan beeshii Dhulbahanta inta markaa iyagu aan u baahnayn xaqiiqda inay maqlaan ama runta meesha taalla iyo xadgudubyada markaa la sameeyey. Maamulkii dhammaa ee loosoo dhintay ee loosoo baaba'ay, maanta Dhulbahanta inuu gacantooda Somaliland ugu celinayo, raallina dadka shacabka badankoodu ay ka yihiin tallaabo walboo Firdhiya markaa ugu celinayo maamulkii Somaliland. Marka idinku ama diida ama iska daaya, balse xaqiiqda dhabta ee taalla ayaynu rabnaa inaynu isla aragno. Bal videogan ila arka walaalayaalow, idinka ayaa yaabi doona iyo ninkan odayga ah oo markaa runta ka hadlaya iyo dhibaatada meesha taalla ee dadkiina markaa iska indhatirayaan.
Ayaamaha la is adkeeyey hadda maxaa lagu qanciyey qoladii ina Fadhiya madaxda ah?
Waa hagaag.
Waxaa lagu qanciyey waxaan cidina ka yeelin.
Waa yahay.
Maxaa la yahay ismaamul hoosaad Somaliland hoostaga.
Yacni ismaamul hoosaad Somaliland hoos taga waa maamulkii Waqooyi Bari oo markaa ka tirsan Somaliland, balse iyagu goonidooda isku maamulaya ayaa ay tahay hawsha markaa uu Firdhiyo wado. Waana kooxda Firdhiye markaa qalad iyo saxba iyagu ku taageersan waa hawsha marka ay hadda riixayaan, oo marka ummadaha kale ay heshiiska ama nabadgelyada ka shaqaynayaan iyagu ceebeeya oo dadka caaya. Firdhiya marka uu Somaliland maamulkii Waqooyi Bari ku celinayana ammaanaya oo taagan waa wax saxsan oo waa aynu ku raacaynaa. Waa hagaag.
Maamul hoosaad Somaliland hoostaga oo idinku gaarkiina aad isu maamushaan, laakiin dalladaa weyn ee Somaliland aad harsataan idinkoo reer waqooyi ah waa wax hadda la gaday. Laakiin arrintaasaan idiin sheegaya, maanta Laascaanood dadkii lahaabaa haysta, iyadoo Laascaanood ciidamada Isaaq afarta koonaba ka degan yihiin oo ay sag iyo saaqba dadka ugu leynayaan. Allaha u naxariistee Cali Khaliif oo Soomaalida maanta joogta ugu cilmiga badnaa qarnigan, wixii laga diiday nimana lagaa yeeli maaye, yaan ummadda laysku layn.
Nimayo dhegaysta, beeshii Dhulbahante weliba khaasatan videogan wuxuu ku socdaa beeshii Dhulbahante. Hadalkan uu ninkan odayga ah oo weliba nin dee maamulkii Waqooyi Bari kasoo jeeda ah uu sheegayo waa runta, waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa hadda uu Firdhiya wado. Caddayn marka maxaa ku ah intaasi aysan been ahayn? Videoga aynu hadda kusoo bilaabanaynay ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya kasoo baxay oo ay leeyihiin Waqooyi Bari Somaliland iyo waqooyiga markaa Puntland, oo maamulkiiba labadii Somaliland iyo Puntland ay ku kala dareen, ayaa xaqiiq u ah oo ayaa markhaati u ah. Yani meel kale ha ka raadin. Waxa hadalka hadda dhahayay maamulka Puntland maaha, maamulkii Somalilandna maahan, Jubbalandna maaha, waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa hadalkaa ku hadlaysay oo taagan wax Waqooyi Bari la dhahaa markaa ma jirto ee waxa ay ka tirsan yihiin Somaliland, qaarkoodna waxa ay ka tirsan yihiin Puntland. Marka ilmaadeerayaalow, xaqiiqda runtu dadka kama farxiso oo waa ay necab yihiin. Waana tan markaa beeshii Dhulbahante raggii ayagu hawshanba ka dambeeyey maanta runta marka loo sheegay ay diidan yihiin. Warnimayo, Firdhiye iyo kooxda uu wato, ama garaadaha ku jiraan ama siyaasiyiinha ku jiraan, qorshaha ay wataan maamulkii Waqooyi Bari gebi ahaanba inay baabi'iyaan oo ismaamul hoosaad markaa Somaliland hoostaga ayaa ay hawsha ku socotaa. Ama ogolaada Ama iska daaya. Maanta tolkiina waa laydinkala dilay oo Puntland iyo Waqooyi Bari iskuma wanaagsana, Jubbaland iyo Waqooyi Barina iskuma wanaagsana. Yaa ka shaqeeya arrintan? Towa raggan iyagu talada haya ee siyaasiyiinta ee maamulkiina markaa raba maanta inay hoosgeeyaan Somaliland. Marka haddii lagu qanacsan yahay in Somaliland lagu laabto oo laga mid noqdo, dee dabcan taasi waa go'aan markaa beeshii Dhulbaanto u taalla iyo dadkii soo dagaalamay. Qofna markaa ma diidi karo, iyaga ayuunbaa go'aankaa iskale. Hadday ku qancaan, dee well done. Haddaysan ku qanacsanayn, nimanyow, xaqiiqda ogaada iyo Firdhiya hawsha uu wato.
Laga badbaadiyey ummadda markii Waqooyi Bari la aasaasayey yaa dib loogu celin? Idasa weer ma shaqaynayso. Maantoo Laascaanoo dadkii lahaa haystaan, shalay iyadoo la haysto wixii laga diiday ninkii Soomaali ugu aqoonta badnaa maadiga nina laga yeeli maaye. Hawareerina iyo haddaad maamultihiin iscadeeyo, shaqeeyo, ummadda u adeega. Haddii habeen hore laydinku afgambiyey, soo noqdo, ummadda kusoo noqdo. Hataa wareedhaha waxaanu raacnay muxuu ahaa? Kelmaddaa waxaan ka bartay nin kataayiib la.
War waxaanu raacnay maxay ahaayeen ayaa meesha taagnaa. Waxaanu raacnay muxuu ahaa waa midda meesha taalla. Firdhiyo waxaa ka daran marka waa 100 munaafaq oo barihii bulshada ayagu marka ama pages Facebook ah kasoo hadlaan ama TikTok ama YouTube, oo xumaantan uu markaa Firdhiya wada iyo maamulkan la baabi'inaya ayagoo u jeeda bulshadii markaa marin habaabinaya oo meel daran ka tuuraya. Niman yahow, dowladdii federaalka ee Soomaaliya hadalkooda waa aynu u jeednay. Go'aamada maanta socdana dee waa loo jeedaa. War in maxaabiis la iswadaarsado oo la heshiiyo ma xumo, waa wax wanaagsan. Balse go'aanka aad wax kula heshiinaysaa aad qaadatay muxuu yahay? Dowladdii federaalka ee Firdhiya uu daba socday, Xasan Sheekh Maxamuudka aynu ogeyn wax walba oo loo sameynayay, dee fikradda uu ka aaminsan yahay maamulkii Waqooyi Bari waa taas, oo waxa uu taagan yahay wax Waqooyi Bari la dhahaa ma jirto, Somaliland ayaa ay markaa ka tirsan tahay. Dhulbaanta xagga u socotaan marka? Idinkoo xaqiiqdii u jeeda ayaad indhihii iska xiraysaan oo aad rabtaan been markaa inaad isugu sheekaysaan oo beentaas aad ku socotaan. Walle waa cajaayib.
Wixii shalay la diiday iyadoo Laascaanood occupation tahay, nin kale laga yeeli maayo. War waa idin salaamayaa. Waxaan kaliya una caddaynayaa inaan maamul wax la yihahdaa jirin. Hadduu maamul jiro wuu shaqayn lahaa oo ummaddan baahan buu u adeegi lahaa. Wax maamul la yidhaahdo ma jiro. Muqdishona lagama aqoonsano, international community-ga irsaaqda bixiyana lagama aqoonsano. Haddaad maamul tihiin, dhaqaalihiinni baa laydin soo dayn lahaa, kabkiinni miisaaniyad baa laydin soo dayn lahaa.
Intaasoo dhiba markayaa ka taliyey ama waxaana xumaana keenay, de waa Firdhiye iyo kooxdiisa oo maamulkiiba ayagu dhulka la galay, baabi'iyey, maantana Somaliland ku hoos wada. Rundhimayo, xaqiiqda ha la ogaado iyo waxa dhabta ah ee markaa meesha yaalla ee dadkuna iska indhatirayo ama la rabo been iyo propaganda markaa dadka in loogu sheekeeyo. War reer Waqooyi Bariyow, arrintan ogaada ama waxa kasoo bixi doona ama meesha ay ku dambayn doonto. Ilmaadeerayaalow, la socda iyo khiyaanada uu markaa Firdhiya ku wado maamulkii Waqooyi Bari iyo bulshadii kasoo jeeday ama la marin habaabinayo, iyo hawsha kasoo bilaabmatay waagii uu Firdhiya markaa aadayay Jabuuti oo ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo markaa Hargeysa isaysata, oo dadkiina la rabo in been iyo marin habaabin markaa inta lagu maaweeliyo hadhowtana hoosta laga geliyo ama lagu celiyo Somaliland. Haddii ay dee Dhulbaanta ku qanacsan yihiin, nimayo, waa wax wanaagsan. Wixii aad idinku ku qanacsantihiin baa idiin dan ah. Balse haddaysan ku qanacsanayn, dee dabcan waa hawsha markaa socota ee hurdada ka toosa. Oo haddii Firdhiya iyo kooxdiisu ay run sheegayaan oo maamulkii ay rabaan in ay ka dhabeeyaan mowqifkiisa, dee shaqo maamul ha qabtaan oo khiyaanadan ay lacagta ku qaateen iyo munaafaqnimadan ummadda ha ka daayaan. Reer Waqooyi Barina ha ogaadaan dadka saxda ah ee iyaga markaa hogaaminaya ama meesha ay u baahan yihiin u wada. Inkastoo aynu ognahayba dee dadkii halgankan soo galay ee maamulkan dhisay maanta laftigood inaysan magaalada Laascaanood ku noolaan karin oo horgallo loo yaqaano. Raggii shalay horgallada ahaana maanta dadka ugu sharafta badan ay ka mid yihiin Laascaanood. Bal waxay ku dambayseen arki doonaa. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu maarna videogan video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.